Waxaan arkayey maalmahan qolada darafka shishe ee Samaroon oo kursi shaadhni siibay, annaga hanala siiyo, waa tegaynaa, waa kan. Horta haddaad tagtaan iyo haddii kala toonna, meesha dhexe idinma kala jecla. Waxayna isu haystaan Somaliland inay iyaga tahay. Anigu waxaan leeyahay taa waxba ha ku xiiqina baan idinkula talin lahaa tala ahaan. Tidhi laba erey baad isku xejisay: qabyaaladda ha la daayo, aan qabyaaladda iska dayno. Haddana waxaad tidhi Habar Yoonisay, isaa dadka idinkaa ugu badan oo Isaaq ugu badane, kaca oo dalka difaaca, maxaad xukumaysaan? Habar Jecloy, ka kacoo dalka difaaca, annagu reer galbeed baanu nahadoo nimanka deris ma nihin oo isma soo gaadhnee, iska difaaca dalkiinaa lagu socdaa. Marka ugu horraysa waxaa Faysal Faaruqoo kuu sheegayaa, marka ugu horraysa waxaa weeye haddii hadalka la dayn waayo oo la wado, adna dayn maysid. Hadalla kii la yidhaahdana hadalunbaa ka dambeeya. Marka ugu horraysa waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad. Shalay Muuse Biixi Cabdi iyo inadeerkii Nuux Taani oo meel tababar ku xidhayey waxay sheegeen laba hadal oo aan isu dhoweyn iyagoo isdhinac taagan. Marka ugu horraysa Muuse wuxuu yidhi nabad baan ku baaqayaa oo nabad baan ku baaqayaa, oo markuu halkaa marayeyna wuxuu ku xejiyey dagaalka koonfurta Soomaaliya ka socda, hadday Shabaab waddo iyo hadday cid kala waddo, ilaa annaga nala fasaxayo wuu soconayaa. Taa wuxuu caddeeyey dagaalka inaanu annaga qura nagu wadina, Soomaali oo dhan ku wado, Soomaali oo dhan inuu ku wado. Waxa kale uu sheegay in dagaalka gobolka Sool haddana uu socon doono. Halkaa waxaan u arkayey hadalkaasi hadal siyaasadeed oo khalkhal inuu yahay oo aan iswaafaqsanayn. Markaan intaa ka gudbo, taliyaha ciidanka oo in adeerkiioo dhinac taagnaa Nuux Taani Ismaaciil wuxuu yidhi madaxweynow, waanu xarraga dagaalamaynaa, haddeer xarraga dagaalami mayno, intaasoo ciidanana waxaanu geynaynaa Laascaanood. Marka ugu horraysa horta dagaalku muu bilaaban maanta, 6 bilood buu socday, 6 bilood buu socday. Kuwii hore aad geysayna kuwii la dagaalamay waa joogaan iyo kuwo kaloo ka fara badan. Inta kuwa hadhaad leedahay meelay joogaanna waxaan ku leeyahay soo kaxee. Gobollada SSC bulshada ku noola iyo jamaahiirta xaqudirirkaana waxaan leeyahay innagu waynu gobonnimo dagaalamaynaa, dhaawac layn mayno oo maxaabiis layn mayno oo ka isu keen dhiiba dili mayno, waynu gobonnimo dagaalamaynaa, waxaa le waa xarragaa dagaalamaynaa. Waxaan filayaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninkii nin khayrkii loo xirow soo qoyso. Waxaan arkayey maalmahan qolada darafka shishe ee Samaroon oo kursi shaadhni siibay, annaga hanala siiyo, waa tegaynaa, waa kan. Horta haddaad tagtaan iyo haddii kala toonna, meesha dhexe idinma kala jecla. Waxayna isu haystaan Somaliland inay iyaga tahay. Anigu waxaan leeyahay taa waxba ha ku xiiqina baan idinkula talin lahaa tala ahaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan arkayey isaguna Faysal Cali Waraabe oo kula dhex wareegaya beelaha reer Sheikh Isxaaq Muusanow iyo ka kaca baan arkayey. Waxaana nin dhintay Allaha u naxariistee baaberi waxaa lagu yidhi war Faysal, maxaad siyaasiyiinta reer Sheekh Isxaaq qola saaxiibta? Wuxuu yidhi Faysal waa ninka ugu wacanoo waxa reer Sheekh Isxaaq ku tashado waa ninka keliyaan kaa qarin. Qodobkaana waa kuu qiray maanta. Waxaad sheegtay dagaalka kooxdii adiga iyo Muuse Biixi aad waddaan ee ka waddaan magaalada Laascaanood. Markaad Gabiilay maraysay, horta markaad Burco maraysay, waxaad tidhi laba erey baad isku xejisay: qabyaaladda ha la daayo, aan qabyaaladda iska dayno. Haddana waxaad tidhi Habar Yoonisay, isaa dadka idinkaa ugu badan oo Isaaq ugu badane, kaca oo dalka difaaca, maxaad xukumaysaan? Habar Jecloy, ka kacoo dalka difaaca.
Annagu reer galbeed baanu nahadoo nimanka deris ma nihin oo isma soo gaadhnee, iska difaaca dalkiinaa lagu socdaa. Marka ugu horraysa waxaa Faysal Faaruqoo kuu sheegayaa waxaa weeye, mar haddaad tidhi waannu aar goosanaynaa oo wixii dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ah, Allah u naxariistay, uu noo geystay baannu ka aargoosanaynaa, waa kuwa isimadoodii dhaaranaya, waa kuwa miyaa iyaga la xasuuqay, miyaa laysku xidhxidhay? Horta waxaa tahay nin aanay dhegihiis iyo afkiisu ismaqlayn. SNM iyo dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre way isdileen. Shacab iyo ciidan qolo waliba waxay xasuuqi karaysa way xasuuqdeen, caana laysuma dhigan. Ragguna hadduu dagaalamo wixii dhammaaday inuu badka keeno maanta maaha. Dowladdaa Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaana halkii aad kaga jirtay aqoon fiican baa Soomaaliya u leedahay. Aduu kuwii la xasuuqayey maad hayn, kii uu xasuuqayana maaha. Shaqada ugu xun baad hayso waxaad ahayd kii soo basaasayey kuwa aad leedahay waa la xasuuqay, kuwa aad leedahay waa la xidhay, kuwii u basaasaya ahayd shaqadaasaad haysa. Waxaanu kugu boorinaynaa wixii naloogu tashadaba saa noogu soo sheeg. Tanaad leedahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo bay Dhulbahante isxigaan, kacoo difaaca, annagu reer galbeed baanu nahay. Dee haddaad reer galbeed tahay, dee haba soo doonan haddaadan galbeednimo wax ugu tarayn. Habar Yoonis dalay leedahay Dhulbahanta kuma socdo, dal Habar Jeclo leedahayna kuma socdo. Waxa aad uga jeeddana waa la garanayaa. Colaad sokeeye ayaad ka waddaan, colaad sokeeye baad ka waddaan, beelaha wada degan inaad isku dirtaan baan maqlay. Waxaa kaloo la yaabay oo horta in hadalkaagaba la joojiyaa ay ku eg tahay kuwa makhaayadaha Gabiila kaaga sacabinayeena waa arkaye. War waxba ha u sacabina, wax waxaan idiinimuu sheegin. Reer Gabiiladow, hebel baa hebel baabuur ku jiiday, kanaa hebel baabuur ku jiiday. Masacad Muusaa kuwa annagana xasuuqaya, guryaha iyaga iyo carruurtayada maantada xasuuqaya aanu xasuuqay. Markaa buu kuldi leeyahay tukaa kan xasuuqay, tukaa laga xanaaqay. Waxaa weeye adeer, 10 kornayl oo Isaaqa iyo in ka badan baa xasuuqa ku jirtay oo SSDF markay dagaalka ku jirtay xasuuqaysay, welina kama idin maqan ma jeerteen. Waana la xasuuqay iyo waana la dilay toonna. Wuxuu yidhi 26-ka Juun, 26-ka Juun oo maalinta inuu Ingiriiska ka qaadanay xornimada, Laascaanood waxaa lagaga dhawaaqayaa maamul gobole buu yidhi, ku celceliyey. Dowladdaa loo raacayaa wixii dembiya ka yimaada, ciidamadii calamada sitay iyo horaal ay soo daayeen baa lagu qaadaya. Horta Faysalow, waxay Soomaalidu tidhaahdaa dhidar kodkiciyey ninkaasi kama duwana, xogna ma haysid. Waxa caalamka maanta yaalla 6da bilood jooga maamulka SSC Khaatumo State, waxaa Laascaanood lagaga dhawaaqay shirkii aaya katashiga ee golaha isimadu hogaaminayeen maalintii uu xidhmay 6dii bishii labaad 2023. Haddaadan taa kaba warhaynin, maantana annagu sabab maamulka iyaga 6da bilood jiray dee xog la'aan baa ku haysa. Waxaan ku leeyahay waxa aad ka hadlaysay aad u guntatay horta xogu yeela, UN ku hor yaallaa, dowladda Soomaaliyeed buu yaallaa. Maantana waxa weeye waxaanu xusaynaa maalintii aanu Ingiriis ka xogrownay 26-kii Juun 1960-kii, xabaddoo dhacaysa aanu xusaynaa. Waayo waa maalintaanu gumaysigii aanu la dagaalanay ee diyaaradaha nagu duqeeyey aanu ka xorownay weeyaan. Adigu kamaad xoroobin, annagaa kaa xoraynay, xuskeedana annagaale waanuna xusaynaa. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa hoggaanka maamulka SSC Khaatumo State, isimada, waxgaradka, culimada, dhallinyarada, waxa weeye waa in aad hal laban laabtaan oo aynu xoojinno difaacu nafsiga jihaadiga ah. Waa inaynu xoojinnaa, waa inaynu kulli kulli intaynu leegnahay, sagiiro wa kabiir, waa inaynu isu taagnaa. Ninkii xaq leh ee gurigiisa lagu soo doontay weye, innagaa xaq leh, innagaa xaqudirira, innagaa mujaahidiina, innagaa shahiidiina. Kii dhintaana jannaduu tegayaa, kii noolina ajar buu helayaa. Waxaan leeyahay difaacu nafsiga u diyaargarooba. Maanta oo aan la yaabay nin la yidhaahdo Shaadh oo beelaha aanu deriska nahay ka mid ah oo 80 dhaafay Oo lebaash baan furtay saxaabadda intuu saa isu saarsaaro, Dhakool iyona Khaliif baa la soo xidhayaa, ciidamadii baa soo dareeray. Shaadhow, waxaad ka dhigan tahay islaamuhu markay gaboobaan ee asaasaqaan baa waxaa jira kuwo tirooyin idaa lahaa say u joogtaa. Halkii xiska ugu dambaysay waxay tidhaahdaa: "Xeexeen meeya tiradaydiidaha, labadaydii tiraydaha iska xeexeele halkaa kuu."